Annagu cidna duulimaad kuma yihin. Ciise inaya abtigii baanu nahay. Marnaba nagama suurtowda inaanu annagu Ciise kusoo duullo. Haddayse nagu soo duulaan, waanu iska difaacaynaa. Hotel Safari oo wariyayaashii laga gurayo, la xidhxidhayo, xadhig iyo caburin iyo cagajuglayn horaa waxba loogu qaban waayey. Dowladay, ummaddan amnigeedii adaa lagugu codeeyo kursiga ku fadhiyaa. Kursiga waxaad ku fadhidaa waa codkii lagu siiyey ee gobolka Awdal, codkii ugu badnaayee lagaa siiyey baa ka mida intaad kursiga ku fadhido. Amnigeedana ummaddan adaa ka mas-uula.
Xildhibaan Aamine Cilmi Fariid oo ka tirsan mudanayaasha golaha baarlamaanka ee laga soo doortay deegaanada gobolka Awdal oo warbaahinta kula hadashay halkan hotelka Safari ee magaalada Boorama ayaa waxay ka hadashay xaaladda muddooyinkii ugu dambeeyey ka soo cusbanaatay magaalada Seel ee xarunta gobolka Salal, iyadoona la hadashay bulshada kala duwan ee ku dhaqan deegaanada gobolka Awdal iyo sidoo kale xukuumadda Somaliland.
Ku hadlaya magacayga, magaca haweenka reer Awdal iyo Salal ee aan matalo, iyo magaca xildhibaanadii shalayto halkan idinkala hadlay, waxaan doonayaa inaan gaadhsiiyo, aada gaadhsiisaan fariintayda dadka reer Awdal iyo Salal. Reer Awdal iyo Salal waxaan leeyahay, innagu mar walba difaac baan nahay, cidna kuma duulayno, difaac baynu nahay. Dalkiina iyo dadkiina iyo cirdigiina iyo karaamadiina iyo sharaftiinu idinkay idin saarantahay inaad difaacataan. Cidna ha u daba fadhiisanina. Taaka dhulkiina ka mida haddii lagu soo xadgudbo, isdifaaca. Mar walba idinku naftiina iyo xoolihiina iyo hantidiina iyo maxay toy dhulkiinaba difaacda. Fariintaas waa fariin ku socota reer Awdal iyo Salal. Haddii aan maxay haytoy sii furfurana, waa fariin ku socota bulshaweynta Gadabuursi. Gadabuursi oo xaaladii waad aragtaan. Waxaan annagu idinkamaanaan maqnayno, waanu idiin maqnayn. Madaxweynaha waanu aragnay haddaanu nahay xildhibaanada, wasiirka amniga waanu aragnay, fariintiinina waanu gaadhsiinay oo siday ahayd baanu u gaadhsiinay. Duulimaad idinkuma ogi, laakiin difaac baan idinku ogahay.
Xildhibaan Aamine Cilmi Fariid oo sii wadatay shirkayga jaraad ayaa waxay la hadashay ugaaska guud ee beelaha Gadabursi iyo sidoo kale tacadiga loo geysto warbaahinta madaxa bannaan ee deegaanada gobolka Awdal.
Fariinta labaad waxaan u dirayaa ugaaska beesha Samaroon, Xurmadle Cabdirashiid Ugaas baan u dirayaa. Ugaas, weli waanu ku sugaynaa. Arrintan waxay u baahan tahay inaad soo gasho, inaad soo dhex gashay arrintan u baahan tahay, inaad ka hadashay u baahan tahay, inaad boogtu halkay tahay taabatay ugaas u baahan tahay. Anigoo sharaf iyo karaamaba kuu haya, aadna kuu salaamaya, waana ku salaamayaa ugaas. Fariintayda labaad waxay ku socotaa cid kasta oo ku soo xadgudubta xuduudda uu leeyahay ay leeyihiin beelaha Gadabuursi. Annagu cidna duulimaad kuma yihin. Ciise inaya abtigii baanu nahay. Marnaba nagama suurtowda inaanu annagu Ciise kusoo duullo. Haddayse nagu soo duulaan, waanu iska difaacaynaa. Dowladdana fariin baan u dirayaa. Fariintaan leeyahay waxay tahay, dowladda, dowladay, ummaddan amnigeedii adaa lagugu codeeyo kursiga ku fadhiyaa. Kursiga waxaad ku fadhidaa waa codkii lagu siiyey ee gobolka Awdal, codkii ugu badnaayee lagaa siiyey baa ka mida intaad kursiga ku fadhido. Amnigeedana ummaddan adaa ka mas-uula. Ballanqaadyadaadana waxaa ku jira inaad amniga sugayso. Haddaba ijiid anku jiida waa gacmadaalise, adaa amnigan mas-uulka ahee. Waxaa lagu soo duulayaana waa qarannimada Somaliland. Qarannimada Somaliland baa lagu soo duulaya, la dhibaataynaya.
Difaaca mas-uuliyaddiisu aday ku saaran tahay, annaguna waanu ku garab taagannahay. Xaaladda nabadgelyada gobolka Awdal, anigu saaka waxaan goobjoog u ahaa Hotel Safari oo wariyayaashii laga gurayo, la xidhxidhayo, xadhig iyo caburin iyo cagajuglayn horaa waxba loogu qaban waayey. Ina wiil madheertii habartiina siiyayo walaal wuxuu ku dhaaman waan waayey. Dadka ha laga daayo caburinta, ha laga daayo cagajuglaynta, ha laga daayo xadhiggan joogtada ee annaga noo gaara haddaanu nahay gobolka reer Awdal iyo ummadda aan mataleen magacooda ku hadlayo. Xadhig bay dadka dheer yihiin, cadaadis bay dadka dheer yihiin, cagajuglayn bay dadka dheer yihiin. Reer Somaliland baanu nahay. Somaliland waxay qabtaanu rabnaa inaanu qabno, wax ka dheeriyaanu qabnaa. Gobolka Awdal hoosa loo soo eego. Salaamu calaykum.
Waa Cimraan Xuseen Aadan, wararka telefishanka MMTV, Boorama.